Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayla fiirsadayaala, ka dhowaada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkana mayba intaasin ku jeediya si anoo Hinda Cali Cismaan. Qodobada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka doorka roona mayba ku mid ahaa: In ku badan 60 bukaan oo qalin beeslaan ilanka suubi gudo magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaadiya agaasimiyaalka guud ee wasaarado Jubbaland. Diyaarada yeelata shirkadda diyaaradda Ethiopian Airlines oo burburtay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo ku hadalay doonyo laha qobadi haanaso iyo adeegsada jareen tahriibinta. Fiirsidayaa qodobada banaanka isinka fiirsada doontaan warka telefishinkana mayba ku mid ahaa: Sagaal hanraab ee oo laka xukmi karbaashi xabsa. Fiirsadayaal, intaasay timay bahaayana qodobada warka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedanka doorkaro. Haddana ka dhawaada warkii oo fidsan.